Suma wallaahi, saacaddaana Habar Jecle matalo kaa midaan hayn inaan kaga waajib qaadanayn baan leeyahay. Wallaahi suma wallaahi, in badan ba hadalkooda igu soo noqnoqdaye, rag baanu haysanaaba in badan igu soo noqnoqotee. Wallaahi suma wallaahi, kaa midaan ahayn inaan kaga waajib qaadanaynin. Qayla dhawawalay baa ka dhici doonta hadhownay kala dagaalkana, insha Allah taasaan kusoo qaban doonaayo, waayo badan oo cabanayaa soo bixi doonta.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Maanta waxaad kala soo hadlayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sida arkaysaan, barbarkayga waxaa fadhida Koos Gacanla oo inta badan TikTok caan ka ah, dhaliishana huwanta. Koos, bal kusoo dhawow page-ka Xamse Cawke.
Waa ku dhowahay page-ka Xamse Cawke. Waxaan leeyahay qoladaa huwanta in badan bay horta buuqeedu batay. Insha Allah bidmillah waa la dabar jarayaa. Waxaan leeyahay wixii hore waxba iska bedelay ee ku talagala. Waxa iska bedelay waxaa weeye, Xamsow, waa kana.
Muxuu yahay?
Waxaani waa kanoo sidii loo akhristaba kolley wuxuu u egyaa, waa la iska fahmayaa. Huwanta way garanaysaa, way fahmaysaa kolley. Waa kana, dee ku soo dhawaadaan leeyahay. Insha Allah, insha Allah, intii taalkayga wixii aan ka qaban karo nimankaa waa ka qabanaya.
Inta badan huwanta waa dhaliishaa, marna waa lama arag Koos oo jiida joogta. Meel odhan karan Koos magaalooyinka weyn bay ka faata baqlaynaysa.
Xamso, iguma yara maadaama aan kan u hayo, kan maadaama aan u hayo, ciyaaro iguma yara. Eeg, haddaan ka soo faataa baqliya xataa marka la iskalo, dee shaqo waan ka qabanayaayo, kanaan u hayaa baan leeyahay.
Qori ma qaadanaysa adigu?
Haa, ismaanu qaadanayn, waan qaadanayaa insha Allah, waan qaadanayaa, waa la tirtirayaa boqodharkeenna dhirbaaxada meesha laga sameeyo huwanta soo ag fadhido. Insha Allah marida baa laga sheekayn doonaa. Xamsow, saacadaha soo socda insha Allah huwanta shaqaa laga qabanayaa. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, in badan ba hadalkooda igu soo noqnoqdaye, rag baanu haysanaaba in badan igu soo noqnoqotee. Wallaahi suma wallaahi, kaa midaan ahayn inaan kaga waajib qaadanaynin. Qayla dhawawalay baa ka dhici doonta hadhow iyo hadhowba, hadhow iyo hadhowba. Wallaahi suma wallaahi, heedhe ragow dumarkaasaa loo hayaa, kaasaan kaga shaqaynaya insha Allah, waa kaga waajib qaadanaya. Ku talagala, ku talagala, ku talagala, ha ka sii laalaabtaan. Iminkaba anigaa u sheegay, quul ma dhici karto dee, maba iman karaba, maba iman karaba, halkiisaaba loogu tegayaaye. Talabaad, wax badan baa isbedelay oo waxaa isbedelay kanaaba loo hayaa. Berigii hore waxba cidi wax iskuma isticmaali jirin, moogta yaa ninna nin waxba kuma sameeyo, gabadhina gabadh waxba kuma samayn karto. Laakiin waxaan leeyahay wallahi hawl kalaa soo korodhee ku darsada huwaney kala dagaalkana insha Allah taasaan kusoo qaban doonaayo, waayo badan oo cabanayaa soo bixi doonta. Raggoodii baanu aragnaa, waxba ka qori weynay in adeere ma naag baanu wax ka qorayna annagu meel ka soo hadashay. Yaa waxaa weeye, waxaan farriin u farayaa naagaha na in adeere raggiinni baanu aragnaa, de idinkuna eedhe balaaya idi wadee, hoy maa ka joogtaan. De waan u digayaa in adeer, waxaan ugu digayaa inaan hore ugu soo fadhiisan in adeer waxaas la nina balaayo uma babac dhigee, nina balaayo in adeer uma babac dhigee. Naagahan waxaan leeyahay in adeer nafihiinaan u turayaaye, mar dambe waxaa kasoo sheekaynaysaa kasoo sheekaynina. Habar Jeclana waa qaran, afkaa ku taagina. Wallaahi suma wallaahi, saacaddaana Habar Jecle matalo kaa midaan hayn inaan kaga waajib qaadanayn baan leeyahay. Saacadda ha isku soo meesha dahaabta ha soo gelinaan leeyahay, ilaashada dee nafihiina. Waxaan inta labaad Xamse mee, waxaan inta labaad waa laf moogta, waan u digay anigu.